Sidaa ayuu oga dhaqaaqay odaygii. Ninkiina waxa uu sameeyey inuu gabadhii inta labada gacmood ka xiray uu ku xiray tiirkii odob dhexaadka u ahaa aqal Soomaaliga ay deganaayeen. Markuu kasii dhaqaaqaya ayay hadalka daba tuurta, waxa ay ku tiri: "Ma weliga ayaan xirnaanaya so un mar un iga furi maysid?" Sidaa ayuu intuu xanaaqay oo uu tuure iska soo jaray amaba midi ayuu waxa uu ka gooyey gabadhii labada boqnood. Kadibna xarig intuu ka furuu ku yidhi: "Ordo tag." Sidaa ayayna gabadhii meesha ugu dhacday. Bismillaah, asalaamu calaykum. Ciddaanan tagtadeeda aqoonin timaadadeeda ma odorosi karto, maalinkeedana ma maarayn karto. Si kale haddaan u dhigo, ciddaanan taariikhda, sooyaalka iyo weliba dhaqanka iyo xeerarka dadkeeda aanan aqoonin, waxaa fudud inay sooyaalka taariikheed ee dadkeeda yasto, islamarkaana ay ilxun ku fiiriyaan una arkaan in dadkooda laga fiican yahay taariikh ahaan, sooyaal ahaan, dhaqan ahaan iyo dhinac kastaba. Taa kuma sii jirto haddii dadka ayaga ah ay akhriyaan sooyaalka taariikheed ee bulshooyin kale amaba dadyow kale, oo waxaa laga yaabaa inay isku dayaan inay soo guuriyaan dhaqamo iyo xeerar dad kale ay leeyihiin, islamarkaana ay isku dayaan inay si qasab iyo sandulle ah dadkooda ugu dabaqaan, ayagoonan fiirinaynin amaba isweydiinaynin bal inay dadkooda qaadan karaan waxaan ayaga ah iyo in kale. Haddii aad fiiriso sooyaalka taariikheed ee jamhuuriyaddeena Soomaaliyeed, waxaad arkaysaa tusaalooyin badan, dadyow kala duwan, maamullo kala duwan, dowlado kala duwan iyo kooxo kala duwan oo isku dayay inay soo guuriyaan dhaqamo iyo xeerar dad kale lahaayeen iyo habmaamul dad kale lahaayeen, si qasab iyo sandulle ahna isku dayay inay dadkanaga Soomaaliyeed ku maamulaan. Taa ayada ah way suurogeli weyday, wayna socon weyday, sababtoo ah marna la isma waafajinin waxa ayaga ahee lasoo guurinayay iyo sooyaalka taariikheed ee dhaqan xeer ee dadkeenna Soomaaliyeed ay leeyihiin. Laakiin dhinaca kale haddaad fiiriso dowladaha aynu isku xilliga xorriyadda qaadanay, waxaad arkaysaa inay isku dayeen inay iswaafajiyaan sooyaalka taariikheed iyo habmaamul ee ay dadkooda lahaayeen iyo weliba dowladnimada casriga ah ee habmaamulka adduunka maanta la isku maamulo. Bal haddaan fiirino tusaale ahaan oo kale waddankan la yidhaahdo Malaysia, waxa uu ka koobnaa maamullo kala madax bannaan iyo gobollo kala madax bannaan oo mid walba suldaan ama boqor uu gooni u xukumo. Sidaa ayuu gumaystihii Ingiriiska ugu yimid, mid midna oo la heshiiyey, sidii annaga Soomaalida gumaystaha ka hor aynu ahayn oo kale. Kadibna muddo markuu sidaa ku gumaysanayay, waxaa dhacday in markii ay xorriyadda Ingiriiska ka qaateen ay isu imaadeen salaadiintii iyo boqorrada ayaga ah, ayna isweydiiyeen: sideen habmaamulka casriga ah ee adduunka maanta yaallo u qaadan karnaa, isla markaana aynu u ilaalin karnaa wixii aynu horey u haysanay? Sidaa waxa ay ku go'aamiyeen in salaadiinta iyo boqorrada ay yeeshaan maamul sharafeed, mid walba oo ka mid ah gobollada midoobay ee Malaysia ay ka koobnaydna uu 4 sano xukunka hayo, halka awoodda fulinta dhammaanteed gacanta loo geliyo ra'iisul wasaare ka imaanayo baarlamaan ay shacabka doorteen. Sidaa Malaysia maanta waxa ay ku gaartay amaba ay ku noqotay waddan barwaaqo ah, amni ah, islamarkaana annaga Soomaali ahaan aynu u tagno waxbarasho, caafimaad iyo weliba dalxiis intaba. Jamhuuriyaddeena Soomaaliyeed xilligii la unka ilaa maantay la iskuma dayin in la iswaafajiyo habmaamulkeennii qabiilka ku dhisnaa ee aynu oga duwanayn ummadaha kale, aynu oga badbaadnay sidaasoo kale in nala cirib tiro sida dadyahu kale oo meelo kale oo adduunka ku nool loo gumaaday amaba loo cirib tiray. Maamuladii marka kala duwanaa ee dalka soo maray, meeshii ay isku dayi lahaayeen inay iswaafajiyaan habmaamulka isaga ee dadka Soomaaliyeed u gaarka ah, ma aha qabyaaladda, qabiilka ayaan oola jeedaa, iyo weliba habmaamulka casriga ah, waxa ay ka doorbideen inay si toos ah usoo guuriyaan habmaamulka casriga ah ee adduunka dadka ay doortaan dadka xukumayo. Taa ayada ahna runtii way suurogeli weyday oo dowladdii madaniga ahayd waa tii ay kala wareegeen ciidamada. Ciidamadiina waxa ay keeneen waxa ay ku magacaabeen hanti wadaag oo dhinaca ay Yurubta bari laga keenay. Kii asaga ahna waa socon waaye. Dowladnimada maanta la unkayo ilaa haddeertaan si dhab ah inta loo fariistay la iskuma dayin in la iswaafajiyo meesha ay ka soo galayaan dowladnimada salaadiinta, malaaqyada, ugaasyada, beeldaajayaasha iyo weliba imaamyada Soomaaliyeed. Haddaba anoo taa ka duulay ayaa waxaan jeclaystay inaan soo bandhigo buuggan la yidhaahdo Xeer Soomaaligii Hore oo uu qoray qoraa Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Axmed Sheekh Cali Axmed, kuna magac dheer Buraale Sheekh Cali. Buugga waxa uu ka hadlayaa ama uu soo bandhigayaa xeer Soomaaligii hore oo ah sida ay dadkii hore ee Soomaaliyeed isku maamuli jireen, mashaakilka dhexdooda ka dhacana u xallin jireen. Qoraaga waxa uu leeyahay: waxaan raadraac ka dhigtay Oraahyadii iyo xikmadihii hore ee dadka Soomaaliyeed ay ka tageen tilmaamayay garnaqsiga, maamulka iyo xeerka. Sidaasoo kale waxaan u laabta uu leeyahay sheekooyin tilmaamayay mashaakilo dhacay amaba dhibaatooyin dhacay sidii loo xaliyay, iyo odayaal Soomaaliyeed oo kasoo kala jeeda geyiga Soomaaliyeed oo dhan oo uu la fariistay kana qoray wixii ay maskaxda ku kaydinayeen, maadaama xeer Soomaaligii hore oo ayaga odayaasha Soomaaliyeed ee hore uu ku kaydsanaa maskaxdooda. Sidaasoo kale waxaan raadraac ka dhigta uu leeyahay ama aan u laabtay khibradda aan u leeyahay maxkamadaha oo uu runtii muddo aad u dheer ka shaqeeyey, oo ah sanadihii u dhexeeyey 1967-dii ilaa 1990-kii, dowladdii milatariga ahayd iyo tii madaniga ahayd labadaba. Haddaba haddii aan wax ka tilmaano oraahyada Soomaaliyeed ee tilmaamaya xeerka iyo garnaqsiga, waxaa ka mid ah Soomaalida inay tidhaahdo gari laba nin kama wada qosliso, oo tilmaamayso in haddii wax la isku qabsado cid un ay garta yeelanayso. Sidaas oo kale waxa ay Soomaalidii hore dhihi jireen Ilaahow eexa nooga tegin, aqoon darrina hanagu cadaabin, oo ay oola jeedaan in uu Ilaahay wixii qalad ooga dhacana ka cafiyo, wixii aqoon darri ooga dhacana sidoo kale uuna ka ilaaliyo inay dad dulmi ku sameeyaan amaba ka eexdaan. Waxa ay Soomaalidii hore sidoo kale dhihi jireen wiilkaaga iyo wiil gaal garta waa loo simaa, oo ay ula jeedaan haddii laba qof muslin iyo gaal ay ku imaadaan oo gar kuusoo dhigtaan inaad u cadaalad fasho, sababtoo ah cadaaladda ma taqaano gaal iyo muslin midna, ee waxa ay taqaanaa ciddii xaq wax ule in la siiyo, ciddii gardarana la yidhaahdo waad gardarantaho la qabto. Taa ayay bulshooyinka iyo weliba ummadaha ku badbaadaan, dowladuhuna ku bullaalaan, taasaana dadka anfacayso. Laakiin inaad cid u eexato berri adiga ayay kugu soo laabanaysaa, oo haddii wax lagugu qabsado waxaad leedahay oo xaq adiga u leedahay, sidaasoo kale ayaa lagaaga hiilinaya. Sidoo kale waxay dhihi jireen Soomaalidii hore oraah tilmaamayso sida ay u ixtiraami jireen garta iyo wixii hadba la go'aamiyo. Oraahdan oo ah xoolahaaga ama xeradaada ha kuugu jiraan ama xeer ha kaaga maqnaadaan, oo ah haddii xataa xoolo adiga aad leedahay waxaad xaq u leedahay inta laga hadal badiyo garta loo go'aamiyo cid kale inaad u hoggaansanto oo markasta aad ilaaliso sharciga, kala dambeynta iyo nidaamka. Sidoo kale waxa ay Soomaalidii hore dhihi jireen runtii oraah macno aad u weyn xambaarsan oo tilmaamaysa siday Soomaalidii hore u qadarin jireen xeerka, nidaamka iyo kala dambeynta, taasoo ah midigtaada haddii lagugu qabsado waa laga mudacaa, oo ay ula jeedaan haddii cidi kugu soo edab darroto xoolahaaga kugu qabsato waa inaad ka gardhigato oo aad garta iyo maxkamadaha aad tiigsatay ee aadan dagaalamin amaba aadan dhihin qofkan waa igu soo edab darrooday. Sababtoo ah markasta dagaalka dhib ayaa ka dhasha, oo waxaa laga yaabaa inaad xoolahaagina weydo oo kaaga lumaan dagaalka intaad waddo, wax ka badanna aad ku weydo oo lagaba yaabo inay naftaada noqoto. Halka dhinaca kale haddii aad gar dhigato waqtigaba ha dheeraadee aad markaste ay u badan tahay inaad xaqaaga hesho haddii ay jirto cid garta si xaq oo cadaalad ku dhisan u naqayso. Oraahdan runtii waxay cabiraysaa falsafo aad u fog iyo nidaamka dowladnimo ee dadka Soomaaliyeed hore haysteen. Haddii aan u imaano waxyaabaha ama noocyada uu u kala bixi jiray xeer Soomaaligii hore, qoraaga waxa uu soo bandhigayaa ilaa dhowr iyo toban nooc oo xeer Soomaaligii hore uu quseeyey amaba ku tacalluqay. Laakiin ana waxaan ka tilmaamaynaa laba nooc oo ah xeerkii reer magaalka iyo kii reer miyiga, iyo waxyaabo kaleeto oo la xiriiro habkii ay Soomaalida garta u naqi jireen. Intaanan laakiin labadaa nooc iyo waxyaabaha kale aanan ka hadlin, si guud waxay xeerka u qaybin jireen Soomaalidii hore oo haddii loo soo gardhigto ay u qaybin jireen wax walbo oo la isku qabsado laba nooc, kuwaasoo kale ah dhiig iyo dhaqan. Dhiigga waxay oola jeedeen wax walba oo fal sharci darro ah oo qof lagula kaco, dhaawac ha ahaado ama qof la dilay ha ahaadee, halka dhinaca kale dhaqan ay dhihi jireen wax walba oo la xiriiro xilo iyo xoolo, qof ballan looga baxay amaba heshiis looga baxay amaba mashaakil qoyska dhexdhacay iyo waxyaabaha la midka ayay dhaqan ku magacaabi jireen. Oo haddii loo imaado oo loo soo gardhigto odayaashii hore ee garnaqi jiray iyo waxgaradkii Soomaaliyeed hore waxa ay dhihi jireen oo qofka weydiin jireen, ma dhaqan baad sheeganaysaa mise dhiig? Haddii uu yidhaahdo dhaqan, waxa ay dhihi jireen ma xila mise waa xoolo, oo ay ula jeedaan ma wax guur iyo xidid ku tacalluqa mise waa wax la xiriiro xoolo hanti lagaa qaaday ama lagugu qabsaday oo kale. Haddii uu yidhaahdo waa xoolo, waxa ay dhihi jireen ma maganba mise waa mooro, oo ay ula jeedaan ma wax adi lagu dhiibtayba mise waxaad adiga leedahay. Haddii uu yidhaahdo qofka waxa aan sheeganaya waa dhiigna, waxa ay dhihi jireen ma qudhbaa mise waa qoon, oo ay ula jeedaan ma dhaawacbaa mise waa naf la gooyey. Haddii aan u imaano marka xeerkii reer magaalka iyo siday garta u naqi jireen, waxa ay lahaayeen reer magaalka guddi guud oo u kala garnaqo dadka wax isku qabsado. Guddigaasna waxa uu lahaa guddi hoosaadyo la xiriiro cid walba oo isku shaqo ah in si gooni ah waxeeda loogu maamulo. Oo tusaale ahaan oo kale, Kawaanleyda waxa ay lahaayeen guddi u gooni ah, dukaanleyda waxa ay lahaayeen guddi u gooni ah. Wixii loo soo gudbiyo guddiga guud, guddiyada hoose ayuu ku celin jiray si ay u xaliyaan. Wixii ay ayaga xal ka gaari waayeenna dib ayay guddiga guud ugu soo celin jireen oo asaga go'aanka madambaysta ah ka gaari jiray. Sidaa ayayna reer magaalka isku maamuli jireen oo u maarayn jireen mashaakilka dhexdooda ka dhaco. Dhinaca kale, reer miyiga amaba xeerkii reer miyiga waxaa la dhihi karaa xeer Soomaaligii hore reer miyiga ayuu ka yimid, amaba reer guuraagii Soomaaliyeed ee hore ayuu ka yimid intiisa badan sida uu dhaqankaba ayaga ooga yimid, maadaama dadkii hore ee Soomaaliyeed ay u badnaayeen amaba ay ahaayeen reer miyi xoolo dhaqato ama beeraley ah amaba reer guuraa ah. Marka odayadii Soomaaliyeed ee hore ee reer miyiga ahaa ee dadkooda mashaakilkooda xallin jiray amaba u garnaqi jiray, waxa ay isku dayi jireen inay xalliyaan mashaakilka bulshadooda dhexdooda ka dhaco. Waxaana ceeb la ahaan jirtay inay xallin waayaan dhib dadkooda ka dhex dhacay, mana aysan aqbali jirin inay cid bannaanka ooga timaado mashaakilkooda la xalliso, haba ahaadaan Soomaali kale. Oo inta badan waxa ay ku dadaali jireen in ay xalliyaan wax walba oo dhib ah oo dadkooda ka dhex dhaco. Marka haddii loo soo gardhigto odayaashii reer miyiga ahaa ama waxgaradkii Soomaaliyeed ee reer miyiga ahaa, waxa ay garta u qaybin jireen laba nooc oo ah curad iyo ugub. Curad waxa ay ula jeedaan xaajadan dhacday amaba dhibkan dhacay waa mid hore u dhacay, wixii kii hore lagu daweeyey ama xeerkii laga dejiyey ayaa lagu dabaqayaa. Halka ugub ay oola jeedaan wax aan horay u dhicin oo cusub amaba mushkilad dhacday oo cusub oo u baahan xal gooni ah amaba in xeer laga dejiyo. Tan ayaga si gooni ayay xil isaga saari jireen, waxa ayna ku magacaabi jireen oo ay lahayd magac kale oo ah jilib carro. Jilibka ayaa carrada la quusin jiray ilaa la xalliyana amaba xeer laga dejiyana looma kala kici jirin. Bal hadda aynu soo qaadanno sheeko dhacday oo ka dhacday gobolkan Jubbada Hoose la yidhaahdo, waagii horena Waama la dhihi jiray. Sheekada waxa ay ahayd in nin dhallinyaro ah uu kasoo guursaday oday Soomaaliyeed gabar, deetana uu u aqalgeeyey odaygii wiilkii, sidaasna ay reer dhismay ku noqdeen. Muddo markay wada joogeen wiilkii gabadha ayaa gabadhi waxa ay bilowday inay guriga ninkeeda ka cararto, guriga aabaheed u cararto. Markasta oo ay cararto odayga wuu soo celin jiray gabadha oo ninkeeda gurigeeda ayuu kusoo celin jiray. Markuu muddo sidaas sameynaya odayga ayuu maalinka dambe gabadhii u carartay inta soo celiyo ninkeeda u keenay, waxuu ku yidhi: gabadhan hadday mar dambe kaa soo cararto oo aan kuu soo celiyo, hooyadeed way iga furan tahay. Oo uu ugu dhaaranayo in haddii ay soo carartay gabadhan mar dambe uusan u soo celin doonin. Sidaa ayuu oga dhaqaaqay odaygii. Ninkiina waxa uu sameeyey inuu gabadhii inta labada gacmood ka xiray uu ku xiray tiirkii odob dhexaadka u ahaa aqal Soomaaligii ay deganaayeen. Markuu kasii dhaqaaqayay ayay hadalka daba tuurta, waxa ay ku tiri: ma weliga ayaan xirnaanaysa un mar un iga furi maysid. Sidaa ayuu intuu xanaaqay oo uu turre iska soo jaray amaba midi ayuu waxa uu ka gooyey gabadhii labada boqnood. Kadibna xarig intuu ka furuu ku yidhi: ordoo tag. Sidaa ayayna gabadhii meesha ugu dhacday. Boqnaha ciddaana aqoonin waxaa la yidhaahdaa seedda isku hayso cagta iyo lugta, oo qofka haddii la gooyo uu noqonayo curyaan aanan socon karin. Dhibka dhacay waxa uu gaaray labadii qoys ee ay wiilkiiyo gabadha ka kala dhasheen. Sidaasna waxaa ku yimid odayaashii waxgaradka ahaa ee labada reer. Gar ayaana la isku dhigtay, wiilkii iyo odagii ayaana la isku dhagaystay. Kadib waxaa dhacday in guddi loo saaray si ay garta ooga soo gaaraan go'aan. Guddigii waxa uu soo saaray saddex qodob: in ninkaa gabadha uu qabay boqnaha gooyey uu gabadha baanto xanaaneeyo, islamarkaana uu u sameeyo baqal ay fuusho. Kow. Laba, in ninkaasi uusan guursan karin reer kale amaba reer kale uusan samaysan karin, weligiisna uusan gabadha furi karin, islamarkaana uu u yeelo dhaqaale gaar ah oo gabadha u gaar ah oo uu ku baxnaaneeyo, wax dhibaataa inay gaartana uu ka ilaaliyo. Saddex, in reerka gabadha ay ka dhalatay aysan ninka u qabsan karin wax magdhow ama dhiig la kala qaato ah. Sidaas ayay odayaashii garta ku go'aamiyeen. Waxaana dhacday in wiilkii iyo gabadhii ayaga ahaa ay reer isku waaray noqdeen, ayna isu dhaleen 12 carruur ah, sidaasna uu reerkoodii ku tarmay. Garta waxa ay ka koobnayd dhinac dhaqan ah iyo dhinac dhiig ah, oo dhinac waxa ay ka ahayd qof la dhaawacay oo dhiig ayay noqonaysa, dhinaca kalena laba isqabto ayaa dhibka isu geystay oo waxa ay noqonaysa dhaqan. Marka odayaashii waxa ay ku dadaaleen dhinaca dhaqanka iyo reerkii dhisnaantiisii inay ilaaliyaan. Waxaana la dhihi karaa odayaashii gartan galay si fiican ayay gartan u maareeyeen, sababtoo ah qoyskii ma dumin, gabadhina ma dayacmin, ninkiina ciqaab ku filan waa uu maray oo inuu noloshiisao dhan la qaybsado qof curyaan ah asaga uu curyaamiyey ayuu ku qasbanaaday. Sidaasoo kalena gabadhii dayacnaan ma soo wajihin, oo haddii ay reerka gabadha ay ka dhalatay ay qaadan lahaayeen magdhow, waxaa dhici lahayd inuu ninka gabadha furo, sidaasna gabadha ay reerkooda ku laabato ayna ku dayacanto, maadaama ay adag tahay in la guursado gabarh curyaan ah. Marka Isku soo celceliyo, odayaasha gartan galay si cajiib ah ayay u xalliyeen. Sheekadana waxa ay tusaale u noqonaysaa sidii Soomaalidii hore ay mashaakilkooda u xallin jireen. Soomaalidii hore waxa ay dhihi jireen laba waxba xeerka ma lihin. Kow waa kufsiga, laba waa tuugada. Oraahyo caan ah ayayna ka lahaayeen odayaashii hore ee Soomaaliyeed arrintan ayada ah. Xeerka ka degsan oo keliyana waxa uu ahaa in labadaa noocba ee dembiyada galo aanan lagu kaalmaynin wax alla wixii loo qabsado, aanana la taageerin, iska badaa in loo doodo amaba gartooda laga qayb gale. Nasiib darro, halka maanta aad arkayso in nin gabar Soomaaliyeed kufsaday ee odayaal dhaqan sheeganayo ay horkacayaan oo ay u doodayaan, dhinaca kalena aad arkayso in tuugada markii la qabto oo la isku dayo in la mariyo waxa sharciga uu qabo, ay odayaal sidoo kale dhaqan sheeganayo ay horkacayaan oo ay leeyihiin annaga ayuu naga soo jeedaa ninkan. Waxaa isweydiin mudan, xaguu xeer Soomaaligii hore ka imaan jiray? Sida uu qoraagu sheegayo, xeer Soomaaligii hore waxa uu ka imaan jiray dhaqanka, caadooyinka iyo taariikhdii dadkii hore ee Soomaaliyeed. Halka labaad ee uu ka imaan jiray xeer Soomaaligii hore waa shareecada Islaamka, oo ay Soomaalida, maadaama ay ahaayeen dad diinta Islaamka ay kusoo horreysay, ay aad u tixgelin jireen islamarkaana u ilaalin jireen diinta Islaamka. Waxyaabaha qaarna diinta Islaamka keliya ayaa lagu dhaqi jiray oo xeer iyo wax ka jiray ma jirin, sida tusaale ahaan oo kale dhaxalka iyo weliba guurka iyo nikaaxa. Sidaasoo kale waxaa isweydiin mudan, yaa garnaqi jiray amaba garta geli jiray? Waxa uu qoraagu sheegayaa in cid walba oo waxgarada garta laga qaybgelin jiray. Waxa uuna usoo qaadanaya sheeko tusaale ah. Waxaa dhacday in geed hoostii gar lagu naqayay uu imaaday canug yar oo 10 jir ah. Deetana geedka uu fuulay oo uu kor ka dhagaystay labada dhinac ee garta soo dhigtee doodayay. Markii gartii la dhagaystay ayaa odayaashii garta dhagaysanaya iyo waxgaradkii meesha jooga waxa ay dhaheen, gartan waayeelka ha loo bixiyo. Markaasaa ilmihii yaraa inta kor ka hadlay waxa uu yidhi, gartan waayeelka yaan loo bixinina, waxgaradka ha loo bixiyo. Markaasaa inta kor u eegeen oo la yaabeen da'diisa iyo hadalkiisa xikmaddiisa ayay dhaheen, war bal soo deg. Sidaas waxa ay ku dareen guddigii garta wax ka soo goynaya. Sidaas ayuuna ra'yigiisa meesha ooga dhiibtay, kana mid noqday dadkii garta wax ka gooyay. Sheekadana waxa ay tusaale cad u tahay sidii Soomaalidii hore ay waxgaradka u qiimeyn jireen, si kasta oo ay da'dooda u yar tahay. Xeerarka iyo gartana waxaa go'aamin jiray inta badan dadka waxgaradka ah, odayaasha iyo weliba dadka bulshada markaas horkacay. Ugu dambeyntii, buuggan waxaan usoo bandhigay saddex sababood. Kow, inaynu isbarbar dhigno Soomaalidii hore sida ay ahaayeen isuna maamuli jireen iyo Soomaalideenna maanta. Waxaa nasiib darro ah in maanta aanan lahaynin dad Soomaaliyeed oo kala dhex galo dadka Soomaaliyeed ee bulshada horkacaya is haysto. Waa caadi inay isqabtaan dadka bulshada horkacayo, mararka qaarna ay isdirraan, laakiin waxaana caadi ahayn inaanan lahaynin cid Soomaaliyeed oo dadka ayaga kala dhex gasho si aysan bulshada dhib dagaal ugu horseedin. Marka waxaa la dhihi karaa waxgaradka Soomaaliyeed waxa ay ka gaabiyeen inay dadka ayagaa dhex galaan, halka dhinaca kale la dhihi karo ayagana waxay ku tahay runtii garasho darro iyo garaad xumi in ay waxgaradka Soomaaliyeed gartooda soo dhex dhigaan oo ay dhahaan, war bal noo garnaqa, ciddi gar lehna gar siiyo, ciddi gar daranna waad gar daran tahay ha la dhaho oo hal meel ha looga soo wada jeesto. Arrinta labaad ee aan usoo bandhigaya buuggan waxaa weeyaan, maadaama inta badan aan soo gudbiyo wax waxbarasho la xiriiro, in dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaanuunka barata oo u noqdo hordhac ku saabsan qaanuunka, garta, xeerka iyo weliba maxkamadaha, oo ay kuwooda waxbarashada sare gaarayna isku dayaan in ay runtii baaris badan ku sameeyaan mowduucan isaga ama arrintan ayada la xiriirta xeer Soomaaligii hore, maadaama aanan wax badan laga qorin, odayaal badan oo Soomaaliyeed oo wax badan usoo joogeenna maanta ay nool yihiin, oo intuusan dabar go'in la daba qabto oo la isku dayo in la raad raaco waxna laga qoro. Arrinta ugu dambeysa ee aan buuggan usoo bandhigaya waxa weeyaan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay akhriyaan taariikhda iyo sooyaalka dadkooda, ayagoo akhrinaya taariikhaha dadka kale, sababtoo ah adduunka maantay warbaahinta waxa ay noo sawirtay dad aanan sooyaal, taariikh iyo wax ay leeyihiin aysan jirin, dad aanan isxukumi karin, dad shisheeye uu ku dhex jiro oo u kala garnaqoo maamulo. Taa ayada ahna runtii wax jira ma ahan. Taariikh, sooyaal iyo dowladnimo fac weyn ayaan leenahay oo ay soo taxnayd ilaa xilligii Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam. Marka waa inaynu u laabano taariikhdeenna oo aynu baarno, oo aynu soo bandhigno, oo aynu la wadaagno jiilkanaga naga dambeeyo iyo weliba ajanabiga, aynu ooga tagno sidoo kale dhaxal qoran dadka naga Soomaaliyeed ee naga dambeeyo. Khaasatan amaba gaar ahaan dhalinyarada qurbaha ku nool waxa ay wajahayaan mushkilad ah in dadka ajanabiga inta ku imaadaan ay isku dayayaan inay kuu sawiraan dad aan wax sooyaal lahayn inaad tahay. Haddii aad marka akhrisay taariikhda dadkaada, qofka asaga ah amaba dadka ajanabiga ah hadalkooda kuma saameynayo. Laakiin haddii aadan akhrin ama aadan war ka haynin taariikhda iyo sooyaalka dadkaada, waxaa dhacayso in hadalkaasi ur ku taallo uu kugu noqdo, Aadna gaarto marxalad aad ka faanto Soomaalinimada iyo dadnimadaada iyo islaamnimadaada. Marka taa ayada si aynu uga digtoonaano, sidoo kale waa inaynu taariikhdeenna akhrino. Muuqaalkanna intaas ku egyahay. Tan iyo muuqaal kale, asalaamu calaykum.